Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaan samayn doonaa barnaamijkii shukaansiga. Haddaha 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 haddaha. Oh my God, Asma, welcome. Haye. Keliya waayahay, waxaan isla joognaa Asma Qurux. Waxay noo matalaysaa caawa Asma inay guurdoon tahay. Waxaa balkoonka ku jiro shan rag, kuwaas oo ku tartami doonaan loolanka loogu jiro Asma Qurux. Asma yay dooran doontaa? Asma yuu dooqeed noqon doonaa? Insha Allah muuqaalkan ayay ku ogaan doontaan. Asma, you ready? Are you ready? Come on.
Dhaayaxiisa haya kuga dhaygagayo, dhaga aad hantida ku dhagaysanayo, eraygaadi dhada nafta.
Waayahay, barnaamijkeena hadda ayuu inoo bilaaban doonaa. Asma Qurux waa diyaar. Waxay sugaysaa shanta qof ee maanta Asma Qurux u tartamayso midka ay kala bixi lahayd ama ay ka dooran lahayd. Aan isla aragno dooqa Asma Qurux. Waxaan wici doonaa qofkeen ugu horeeya, kaas oo ah Mo. Mo, welcome.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Waa dhawahay. Marka hore magaceyga waxaa waaye, haddaan iskaa baro, Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Big Moha. Tan xigta haddaan iskaga baro, waxaan ahay arday student university dhigto. Muhiimadda intaa usoo istaagay misena waqtiga soo geliyey, waxaa jecelahay inaan guuleysan doono. Mar koowaad, mar labaad, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa waqti ii siisay la kulankaaga. Tan xigtana aada u mahadsan tahay. Waxaa tahay gabar akhlaaq, xishood, wax walba lagu dhahay. Tan kaleete qaabkaaga iyo sida aad u asturan tahay waa mid isoo jiidatay. Tan xigta haddaan ka hadlo dareenkeyga, horta dunidan gabdho badan way joogaan, laakiin weli dhahayo ma saarin gabaraa kuu dhigo. Waxaa waaye waa dareemi karaa 1000 rag aad tartan kugu jirto, kunkaa rag waxaa doonayaa midkii hogaamiyihii aa ka dooran lahayd inaa noqdo. Mar koowaad, mar labaad, kuma dhihi kara ani hantiyaa ku siinaa, duniyaa ku siinaa, laakiin waxaa kusii doonaa qalbi aanan aqoonin sida wax loo dhaawaca ama oo loo yeeso, laakiin mid daacad ah oo naxariis wax walba ka heli kartid. Kuma dhahay ani hantiyaa ku siinaa, gaari cad, ardaya ahay. Muhiimad waxaa waaye waa farxad, farxad aa asaagaaga kaaga masiiraan oo kusii doonaa. Midda xigtana waxaa waaye waxaa jeclaan lahaa inaa ay soo dhawey doontid, waana ku mahadsan tahay waqtiga quruxda badan aa isiisay inaa la kulankan aa kaaga qaato. 1001 jir aa kaaga mahad celinaa. Waxaa rajeynaya inaa noqon doontid maahir hooyadiisa ifalaasiyey insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa noqotid qofkaad dooqatid. Thank you so much.
Moha, adoo meeshaa joogo su-aala ku weydiinaa. Microphone ku dhiib Asma. Waa wareey, waxba ma laga qaban karo. Hal mar gabadha ma fiirinin, sababta?
Sababta waxaa waaye xishmad ayaa jirto. Ninka ragga ah meel walba wuu fiiri karaa, laakiin libaaxa hadduu awood leeyahay, saaxiibtiis hadduu la joogo, waxaa waa daciif waay. Daciif ah hadda ayada la joogo.
Awo awo, mana indhaha u quuriweys miya?
Of course.
Kalaamka ahaa indha jecel isma eegi karaan.
Yes.
Runay noqoto macnaha hadda.
Aad iyo aad.
Waay, waa mahadsantahay.
Thank you.
Guulaan ku rajeyn doonaa. Waxaa ku rajeynaa weliba inaad noqoto dooqa Asma. Wow, kaasi wuxuu ahaa Moha. Aan aragno qofkeena xiga.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawo, kumaata.
Barasho wanaagsan. Magacayga waa Macalimo oo laakiin magacayga runka waa Yunis. So adi saa kuu fahmay, magacaaga waxaa la dhahaa Asma Qurux. Ani adina magaceen waa isku soo baxeenaa, saa ogtahay. Asma Qurux iyo Maxamed Qurux haddii la dhaho ama Yunis Qurux, labadaba isku mid waa, ma fahantay? Haddaa isku kaa sheego qofka ahay, waxaa arday ahay, Waxaa dhigtaa jaamacad oo City University la dhaho. Waxaa ahay semesterka ugu horreeya hadda bilaabay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan waxbarashadeeda heer sare ka gaaro. So marka iyo mustaqbalkana aniga adi aa meel fiican ku dhamaysano.
Macallin, intaas miya? Ma soo koobtay? Waa wareey. Mise hadal badan haa ma buuxshaa taagan tahay?
Maya, haa, sidii hore loo sheegay, hadal badan hal ma buuxshaa la dhahe. Waxaan rajeynaa inaad dooqaaga noqdo oo aniga adi aa iska helno, saa u dhamaysano hawsheena off camera.
Oh my God. Tartamaha xigo kaas oo u tartamaya in Asmo ay soo jiidato. Marka soo bax, Cabdalla.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Magacayga Cabdulaahi Daawud oo ku magac dheer Buloboy. Magacayga Asmin lahay. Aad aa qurux badan tahay. Taas markaa kusoo gudbo quruxdaada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan ka dheehanayaa wejigaaga. Haddaan nolosheeda kaa hadlo, waxaan ahay qof afar bajaaj u shaqeeya. Yacni faniga ma ahan, waa shaqadeeda. Waxaan gaaray xagga waxbarashada ilaa heer jaamacad. Noloshaadan waxaan aaminsanahay inaan kaafi karo, farxad ku sii karo. Waxaad jeceshahay inaan kuu qaban karo, awoodo waxay naqtaba. Hadday naqato dhanka guriga,
Ha ka aqbalin inaad saaxiibba la sii ahaato.
Hadday naqato dhanka banaanka, labadiina haddii yacni nolol dhex marto, inaan iscesho karno, iskala amar qaadano. Markaa taas kasoo gudbo, waxaan u baahanahay qof nolosha ila qaybsato. Yacni halka boos iga maqan waa adiga oo Asma ah. Waxaan filaya haddaa aad iigu soo biirto nolosheeda wax weyn inaad tari doono. Wax walba waxaan rajeynaya insha Allah inaad qaado doontid oo iga heli kartid. Yacni xoogna kuma lihi, wax walba waa dooqaaga, jooskaaga waaye. Laakiin ani ahaanteyda wax walba ku awoodaa, xag walbo, dhan walbo, Ilaahay xaggiisa insha Allah waxaan diyaar u ahay madaxa kuu saaro doonaa inaan kaa kaafi doono insha Allah. Aad aad u qurux badan tahay. Waxaan rajey doonaa yani hadallad badan, yani waxaa ka fiican in hadalka lasoo koobsado. Waxaan rajeynaa dooqaaga inaan noqon doono oo booska xaajigaaga noqon doono mustaqbalka insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan kalsooni isku qaba insha Allah inaad doori doontid.
Cabdalla hadalkiisa intaas ayuu ahaa. Marka Cabdalla ma ka heli doontaa Asma Qurux? Insha Allah muuqaalkan ay ku ogaan doontaan. Waxaan wici doonaa insha Allah tartameena xiga, kaas oo u tartamaya Asma Qurux. Qofkaasna waa Ciida. Ciida, welcome.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada. Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Waa dhawahay. Magacayga waa Idriis, waxaa ku magac dheera Kincayda. Waxaa rabaa hadalkayga inaan saddex u dhigo, like mid ugu horeyso like information anigu saabsan, midda labaad like mustaqbal adaa kaa doonayo, mid saddexaad ugu dambeysana like ballan adiga kaa qaadayo. Midda ugu horeyso oo ah like informationkayga, waxaan ahay arday marna ganacsade. Maleeshiya waxaa jooga 4 sano. Alxamdulilah, nin walba ka dhamaystirna ahay, like noloshiisa ka mas-uul leh, like asiga iskaafiyo. Like Soomaaliya hore waxay u dhahdaa tiisa daryeelaa tukala ku daro. Anna waxaa aaminsanahay noloshaada inaan ka faal qaadi karo. Midda labaad oo ah like mustaqbalka adaa kaa doonayo, like wax keliya aniga ilmihii ku samayn karo waxaa waaye inaan u dooro hooyo wanaagsan, jaasoo like dhan walba ka dhammaystiran, haddii akhlaaq, qurux, diin, wax walba aa leed. Adigana way kaa muuqataa.
Like waa waxaa raadinayaba. Just marmar qaar waxaa jirto like ninka ragga xaaskiisa like iska xanuunsanayso, like waa mar keliya like garabka saxda loogu baahan yahay. Midda ugu dambeyso oo ah like ballantaada kaa qaadi doono, like ragga Soomaaliyeed inta badan waxay raadiyaan afar, laakiin waxaa ballan kaa qaada like inta nolosheeda ka dhiman in adiga cumriga adigta ku dhammaysto. Midaas oo ah like nolosha teeda mid ugu fiican waa labada qof markay isfahansan yihiin. Wax walbo like farxad, like jaceyl, naxariis, wax walba inaan awlaadiina siin doono. Like labada qofna like markay isguursanayaan like waa inay dhan walba ka diyaarsan yihiin. Like qofka hooyadana like wax walba haddee tahay, like haddee dhan walba aqoon, diin, wax walba ka diyaarsan tahay, just an aabahaas inuu booskaas taagan yahay waaye. Like that means haddii labada waalid hal qof uu dhisan yahay, hal qofna uu dansan yahay, like that means meesha waxba soo kordhaynin. Like hadalkayga marwanaa sii koobo, like waxaa ku dhihi lahaa waxaa rajeynaa dooqaaga noqon doono.
Ceeda oo calaacalay. Yeah, romantic boy. Waayahay, muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa Ceeda inuu noqon doono iyo in kale dooqa Asma Qurux. Asma Qurux ayaa ku shaqo leh arrintaas, howsheena ma ah, iyada ayay u taalaa. Raggan maanta Asma u tartamayo yaa is leedahay Asma wuu soo jeedin doonaa, wuu soo jiidan doonaa? Insha Allah muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaan. Waxaa wici doonaa tartameen ugu dambeeya, kaas oo ah Cabdirashiid. Cabdirashiid, welcome.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada. Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawo, kumaa tahay?
Waan dhowahay walaashay, anigoo ah Cabdirashiid Cabdi, magac dheer Cabdirashiid Rashka. Waxaana jeclaa doonaa codsigeyga inaan dhiibto.
Wait a second.
Yeah.
Kursi buu
Oh my God.
Madash.
Ah, wallahi.
Eh?
Exactly. Ku soco. Waa kursi lagu soo qaatay.
Moodana.
Ha, ixtiraamku waa maasha Allah. Ku soco.
Waa ku mahadsan tahay saa ii ixtiraamtay. Askaabaro, magacayga waa Cabdirashiid, magac dheer Cabdirashiid Rashka. Waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto dadka iga horreeyey, in aniga nasiibkayga aan ku darsado. Kuma dhahayo qof hanti laha ahay, kuma dhahayo qof ganacsato ahay, kuma dhahayo qof lacag leh ku dhahayo guryaan leeyahay kuma dhahayo, laakiin waxaan jeclaa doonaa wixii qalbigayga ka soo baxo inaan qaado doonto. Waxaan jeclaa doonaa jaceylkii ugu horreeyey aan soo bandhigi doono inuu yahay. Wax kastana waqtigay leeyihiin. Waxaan jeclaa doonaa maanta waqtigeyga inuu yahay. Waxaan jeclahay inaan nasiibkayga aan maanta tijaabiyo. Waxaanan ahay qof guurdoon, mustaqbal doon ah oo noloshiisa raba inuu wax ka bedelo. Waxaana jeclaa doonaa nolosheeda haddaa kusoo biirto inay wax badan ay iska bedeli doonaan.
Wow.
Haddii ay suurtagal ay noo noqoto, wax badan maskaxdeyda ku jirana inaa arki doonto haddii aan guuleysto, waayo waxaan ahay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, jecelna inuu guur mustaqbal sameysto, waqtigana saacidi waaye. Laakiin maanta aan jeclaa doono inaan waqtigeyga ka faa'iideysan doono, aana dooqaaga aan noqon doono haddii ay suurta gasho. Nasiibkaygaas intaasaan ku tijaabinaya. Waxaa tahay gabar qurux badan oo soo jiidatay oo.
Soo jiidatay, waana jeclaan doonaa inaa waqtigeyga aa ka faa'iidaysto. Waxaan kuu sheegayana waa wax qalbigeyga ka soo baxay, ma ahan wax oo iska khayaali ah, ma ahan. Waa wax aan jeclaan doono nolosheyda inay wax ka bedelmi doonaan haddii aad guurkan aan noqdo qofka ku guuleysto. Waana arki doonaa, waxaana rajeeyaa dooqaaga inaan noqon doono haddii Ilaahay yiraaho, insha Allah.
Sugabar microphone, su-aal ku weydiinaa Cabdirashiid.
Kaamirada ugu horeyso.
Cabdirashiid, waxaa kusoo celcelinaysay haddaa isfahno oo kale ee nolosheeda inaa wax badan aa ka bedeli doonto. Anoo ku hadlaya adiga, maxaa waaye noloshaada wax badan ay Asma ka bedeli lahayd? Maxaas noqon karaa? Microphoneka afkaa u dhaweyn, noo sheeg.
Wallaahi waxaan noqon doonaa wadankan hadda ana aan joogo, keligay aan joogo iyo walaalkay oo iga yar.
Si fiican.
Daryeel badan oo hadda oo waqti badan ma laha. Laakiin markii lamaana aan helo, inaa nolosha ay isbedeli doonto. Waxyaalo badanna oo niyaddeyda ku faraxsantahay inaan heli doono.
Okay, ma noo sheegi kartaa wax niyadaada ku jiro oo kale, lacala Asma haddaad isfahantaan oo kale, lacala?
Wallaahi.
Dhanka caawinaadda ma ugu baahan tahay Asma?
Maya. Waxyaalo badan oo nolosha oo u baahan in wax laga bedelo. Oo sida inaad owlaad heshid oo kale. Nolosha gurigaaga wax ka bedel noqo. Aabba Soomaaliyeed inaan mar labaad noqdo, hore waa uu noqday, laakiin waxaan rajeynaa mar la kale inaan aabba Soomaaliyeed noqdo.
Insha Allah.
Asxaabtii iyo dadka ii imaanayeen, insha Allah, inay soo dhaweyn doonto.
Si fiican.
Oo guri farxad leh, wareer leh inaan noqon doono.
Insha Allah. Macnaha dhaawacay kadib inaa aabba noqotaa rabtaa?
Haa, mar labaad inaan
Ma jiraa yani wax hore aad isku dayda oo kale inaa gabar aad shukaansato oo soo xerigeliso, sida Asma wax uu sheegto oo kale, gabar ka horeeya ma jiraa saas wax uu sheegto?
Maya, laakiin dad badan oo waqti aan geli way jiraan oo laakiin suurta ay geli waysay.
Suurad geli weysay.
Haa.
Sidoo kale haddaa Asman waqtigaa gelisay, waa wada hadasheen, waa sheekaysateen, nasiibkaaga hadda sugusaa.
Calafkaygaan sugoyaa.
Waa waree. Asman inay dooqaada noqon doonto ayaan rajayn doonaa. Iyada ayay ku xiran tahay wax walba. Guula ku rajaynaa, insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay Asma, the time is now. Oh my God. Sidoo kale waxaan mar labaad anigana aan kaga mahad celinayaa sida qurux badan ee Cabdirashiid aad u ixtiraamtay oo kursi aad lasoo qaadatay. Asma, waxaan rabnaa inaa hadda noo qiimeyso ragga tartamaya wici doonaa. Hebel waa isnaqaanaa, waa isku fiicannahay, adigoon u hadlaynin, iyo Cabdirashiid yani asigana xaaladiisa uu ku jiro iyo siduu kuu calaacalay adigoon u fiirinaynin, si alcadaala ah oo serious ah inaa ogaana rabnaa dooqaaga.
Okay.
Diyaar ma tahay? Waayahay, tartamayaasha soo baxa hal mar. Waayahay, hadda ayaa kala ogaan doonaa dooqa Asma Qurux. Adiga commentiga nala sii wadaag inta Asma Qurux aanan ka ogaanin qofka shantaan qof ee Asma tartamaya, qofka u qalmo Asma ama ahaantaada yaad ka dooran lahayd. Dhanka commentiga nala wadaag. Shantaan qof ee maanta Asma u tartamaysa, yaa u qalmo Asma ama yay kala bixi doontaa? Koley hal qof keliya ayaa laga rabaa Asma, hal qof keliya, halkaas qof ayaa inoo sheegi doontaa. Waxaa halkan ka horeeyo Mow. Mow, dooqaaga ma yahay mise ma aha? Oo dooqa oo ma ka heshay mise kama helin? Asma, Mow ma ka heshay? Dooqaaga ma yahay?
No.
Kama helin. Amsurmo, Asma way kaa heli weysay, raal noqo. Waa warey. Ninka aan isdhehay way dooran doontaa way ku adkaysay. Sabab ma noo raacin kartaa?
Maahi.
May sababta, sabab ma noo raacin kartaa oo aad ku dooran weyse ma?
Hadalka xoog ima tiqsiinin.
Hadalka hee?
Ima tiqsiinin.
Ima deeqsinin, hadalkiisa ma ku cajibinin?
Yeah.
Laakiin wuxuu ka mid ah dadka aadka u hadlaya.
I know.
Mise hadalka ma qiimeynin, wax kale fiirfiirinaysa?
Wax kala fiirinayo.
Wax kale qiimeynaysa.
Dabcan, yeah.
Waay, waa kusii soconaynaa. Waxaa ku xigo Cabdalla. Cabdalla ma ka mid yahay oo ma ka heshay Cabdalla? Dooqaaga ma yahay?
No.
Oh my God, Cabdalla, I am sorry.
Hadhow waa ogaa, dareemi karaa Asma quruxda kaa helaysaa. Sababta? Okay, sababta.
Oh no, stop.
No, okay, wax kale inas jiraa laga yaabaa, kaa xishoonaysa. Sababta muu sheegi kartaa hal mar qane?
No, nothing.
Okay, iska baxay. I'm sorry. Waayahay, Cabdalla wuxuu ka codsaday Asma Qurux sababta ay u diiday inuu sheego. Way diiday. Waxaa kaloo ku xigo Cabdirashiid. Asma, Cabdirashiid dookaayo ma noqday oo ma ka heshay, ma kusoo jiitay? Inoogu jawaab, please.
Laba dooranaa misaal.
Labo?
Laba miya?
Ilaa hala kuu banay ma hal atoor le laga rabaa intaa meelaa laba ka heshay miyaa? Laba ka heshay, hal qof le laga rabaa. Waxaan halkaan jiro Cabdirashiid. Cabdirashiid waa ka helay ima ka helin adle laga rabaa. Hadhow inoogu sheeg qofkaasaa labaad galay oo kale. Marka Cabdirashiid ah hadda noogu xigo, ma ka heshay mise kama helin?
Yes.
Ya?
Ha.
Waa ka heshay. Oh my God, Cabdirashiid way ka heshay Asma Qurux. Qofka labaad oo u ordaysa waay marka celcelisa laba laba adhaysa. Qofka labaad yaa waay? Ma noo sheegi kartaa yaa waay? Macalimu.
Inankaasa.
Macalimu miya? Oh my God, that means ceedda saddexaad uu galaa meenaas. Marka ceedda ya hal mar noogu soo bax. Waa warey, labada aan ka celcelinaya Asma Qurux waa labadan. Marka labadan haddii aad kala saarto, yaa maanta aad guursan lahayd? Yaa maanta yani mustaqbal aad ka dhigi lahayd? Yaad maanta guri aad la gal lahayd? Yaa maanta ku dhaqan lahaa? Labadan qof inoo magacaabo.
Cabdirashiid.
Oh my God. Waa warey, wax badan qaban karo.
Habartee ii soo duceysay.
Waa warey, wax badan laga qaban karo. Asma, Cabdirashiid ayay dooqeeda noqotay. Sabab, Asma, shantan qof oo Cabdirashiid keliya aad ugu dooratay maxay tahay?
Because straight u ahaa isaga.
Straight?
Yacni wixiisa taariikhtii wax walba u sheegay, waxa ma qarnay, daacad yani qof oo markuu inan la hasaawisid way faanaan badanaa wiilasha maaha.
Sax.
Isaga ma faanin, wixii uu sheegay.
Macnaha wixii serious yani aad u aragto wixiisa dhan inay serious yihiin. Okay, qofka labaadna macalin uu siisay, asigana sababtan?
Xoogaha hadallada rabo taabanaya ma.
Hadallada hee?
Aan rabay yacni su-aalaha rabay inaan weydiiyo isaga.
Maya, oo ku dheganaa intaas inaad macalimo qofka labaad aad ka dhigtid oo ku dheganaa. Sabab ma taana?
Ayada waxay dhahday mataqaantaa?
Iyo dooqeed waa.
Maya, ha, maya, waxay dhahday hadaladuu rabay, hadalladaa rabay inaa weydiiyo uu asaga uu sheegay weya.
Okay.
Soo hormariyay.
Waa maxay jecel xaalidaa noqonaysaa isaga?
Hadalladiisa ku taabtimiya macalimo?
Waa la bixi.
Waxaa su-aal weydiin doonaa Cabdirashiid. Cabdirashiid, hal mar u dhiib. Okay, Cabdirashiid, maxaad aaminsan tahay inay Asma Qurux ay kugu dooratay? Sida u hadashay, quruxdaada, cabashadaada, maxaad isdhihi kartaa waa kugu dooratay?
Wallaahi waxaan is dhihi karaa waxay igu dooratay, waxaan ka hadlayaa reality macnaha.
Sax.
Marka markastana guusha waxay raacaysaa qofka reality ka hadlaya macnaha.
Aad iyo aad. Inaan ana kuu hadlay ma aaminsan tahay mise inaa adi hadashay oo cadkaaga dhacsata aaminsan tahay? Because qaybta ugu dambeysay dhan waxay ahayd mid aniga hadal aan kusoo faahfaagaya oo kale ama kaa hadashiinaya. Sida inaad u hadashay oo kale, yani walaala kali, yani inta waxaa ii jooga oo kale walaalkayga, waxay iga caawin lahayd dhanka guriga. Sidoo kale waxaa rabi lahaa dhehda owlaad iyo waxyaabahaas, hadalladaas oo dhan anaa sabab u ah. Marka inaa anu yani ku dhiciyey may lamid tahay mise inaa ada cadkaaga goosatay?
Wallahi hadda anaan guuleystay, adna waa guuleysatay.
Emotional damage caadi.
Marka adigana waa
Isku dabeecada, isku dhaqanaa nahay, isku feeling nahay ku wadaa.
Hadda ani howl gala, adna waa howl gashay, wax dhibaataa male, insha Allah. Adigana waan kuu rajaynaynaa inaa nasiibkaaga mar kale aa eega doonto.
Haddii aan kula tartami lahaa?
Maya.
Maxaa aaminsanaan?
Waqti kasta macnaha.
Haddii hadda aan kula tartami lahaa, ma laga yaaba inaan kaa guuleysan lahaa?
Wallaahi waa calafkaaga cuni lahayd.
Sababtoo ah Calafkaaga cunaysa, waa sax, waa sax. Yeah. Almuhim, Cabdirashiid iyo dhammaan tartamayaasha waa mahadsantihiin waqtigiina qurux badan wax naga siiseen. Sidoo kale Asma Qurux, adigana waa ku mahadsan tahay waqtiga qurux badan aad naga siisay. Adiga Cabdirashiid ma dooran lahayd? Dhanka commentiga nala wadaag. Haddii Cabdirashiidna dooqaa uusan ahaan lahayn, yaa koowaad siin lahayd afarta qof kale soo hartay? Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaase. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaase.